Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd wiil xanuunsan oo turjumaa ahaa, intay tiibisha ku dhacday yaa ay dhaheen cudurkaa inaadna qaadsiisid ma rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi, bal shaqada waa ka tagaaye, dhib male, xanuunkaana Ilaaha keenay, wax un ii garta. Shaqadiina waa ka buriyeen, wax daawo ay siiyeen male, xanuunkaa waa u dhintay. Waxaa kaaga sii daran gabar hadda u shaqayn jirtay, filimaanta la jiljili jirtay, yaa mid ka mid ah maaneejarada wuxuu yidhi, isii aan ku siisto. Markaasay tiri, maya, sharaftay waa ka weyn tahay. Shaqadii gabadhii sidee.